Ma wuxuu yahaan aqaanaa, walaalayaal. Waa idin soo qabanaya hadda, idin soo qabanaya hadda, ilma adeeryaalo, hadda idin soo qabanayaa. Aad baan u walwalay aad, laakiin hadda waxay hal midaa dhiman. Marka inaad samaysiin gabadha dadkay iskugu dhow yihiin calaaqaadka, please, saaxiib fiican u noqda, saaxiib fiican u noqda. Fahiimo, saaxiib fiican u noqda, walaal fiican u noqda, eedo fiican u noqda, habaro fiican u noqda, waxaan ku dhaha Soomaali fiican u noqda, hooyo fiican u noqda. Qof kasto saasaa u noqdo, qof kasto aboowo fiican u noqo, adeer fiican u noqo, abti fiican u noqo. Dhaawac weyn baa gaaray, dhibaato aada u badan baa gaartay, aad bay u walwalsan tahay. Annaga waxna gaarina walwalsan, ayada ka war, ayada ka war oo la wareejinaya videogeeda. Laakiin hal midaan leeh, Fahimey, Fahimey, naag aan la wasin Soomaali kuma jirto. Boqolkiiba naagaha Soomaalida 80% waa la wasaa. 80-kaas 40-na waa laga duubaa, 40-na lagama duubo. Ma fahanteen? 40-na waa laga duubaa, 40-na lagama duubo. Naaga waxaa jira, Fahiimay, u bareeray dhilanimadooda banaanka sida qaawan oo kale. Xabiibti, marka ani waxaan ku dhihi lahay, waxaas dhan ha u joojinin. Don't worry, don't worry, wallaahi bilaahi, xabiibti, ha u joojinin. Wax qaladood samaysa ma jirto. Xataa haddaad maanta ii raaxaysan lahayd oo kaa dhici lahayd, wallahi qalad uma arkeen aniga. Wax kaa dhacay oo adiga keligaa lagu dambiil lagaa dhigay oo ninkana dambiil ahayn, adaan ku garab istaagi lahay, ani adigaan ku garab istaagi lahay. Xataa adoo kibirsan markaad samaysid oo lagugu xado kaamirada, adiga le, because of dambiilihii kale waa raaxaysanaa. Waay adiga umurge? Waay ay gabar Soomaalida umurge? Waay dambiilaha kale u raaxaysanaa? Hey, no way, no way. So marka take it easy. Wax qaladoo meeshaan ka jira mala. Aadna u qurux badan tahay, gabar aad u qurux badan waa tahay. Ereyadaadana aad bay ii cajabiyeen, aadna ii xanuunjiyeen. Hooyo inaan noqdaa rabaa, mustaqbal ayaan leeyahay. Wala gabar xanuunkan waxaa dareemi karo wiil walbo gabar la dhalatay. Adinka ayaa Soomaaliya, walaalahayga, garab isiiya ninkaas hali. Aad baa umahadsan tahay, aad baa u caqli badan tahay, aadna u karti badan tahay. Geesinimadaadaan ka yaabay, gobonimadaadaan ka yaabay. Rakaatada laakiin hal mid waxaa la raba, Fahimay, kor iyo hoos waaba lagu sameyn lahaa dhibkaane. Marka kow inaan rakaato lagu gelin oo lacag lagaa qaadan oo niyadan hal mar xanuunkan wuu ku dhaafi lahaa, xanuunkan dhan hal mar wuu ku dhaafi lahaa. Xabiibti, ma ahayn intaasoo dhan inaad soo sawirtid. Gabar kasta oo rakaato ku jirtay oga ku tusaale qaada. Fahimo, rakaataha ku jirin. Caawa laga bilaabo gabar kastoo rakaato lagu haystay banaanka keen dheh. Adigana intaa soo geshid intuu keenin ba ka hadal. Markuu saas video ugu soo daaya maarata, hore ka hadal. Saas saasay wax u dhaceen. Just haddaa soo raaxaysata oo soo raaxaystay ku dheh, qaladkaas iga dhaca, asaga iga duuba, ma ogeen, ma fahanta? Ama waxba liisii waxaad samee. Marka gabar kasta caawa laga bilaabayaan rakaato lagu gelinin. Yuusan ninka eyga ah oo quluubta xun leh, walaalayaal, yuu rakaato ku gelinin. Lacagna ha isaga dhiibin, filnan ka haya lacag ha ku dhiibin, because yoomul ayaam sida gabadhaan inta lagu gumaysto, maskaxda lagaa dilo, walow lagu abuuro falad sacooyin ku dhamaysatid aa kadib lagu soo qarxina. Why, why? Marka hore hal mar ha lagu qarxiyo, marka kor hoos eelayd waxay dhaheen kol banaar galaasa tiitiin baday, kol banaar galaasa tiitiin baday. Marba video haddii laga hayo, no face dhigso. Aawe Kuwin Qaawan? War qabri ceebad yaa ark, yaa ark Soomaaliya qabri Kuwin Qaawan oo iskaad u dirsata shunkeeda aan noo joogton garab istaagna. Anaga gabadheena heday way noo raaxaysata deerta. Maxaa dhacay? Nafteeda raalku aawo hadda maaragteen laandheeras banaanka dago saas u niikinayso kushkusheeda ahoo yaa igaaro maanta, yaa igaar dhehaysa waaye. Hello Fahimo, inaa walwashid maba habo in lagugu rakaateyna maaha. Soomaali waa waxaan kuwooda qulubta xune 2 maalin ay sisidaayeen, 2 maalin kadib car arag waa la iloobaa, car arag adduunyo kalaa la galaa, mafaan? Marka ina adeer facaa waa nool yahay, asagoo weliba kas wixiis u samaystay. Ina adeeray micnaheedan maaha inaan gabadha ku deganaya. Aadan garab istaagay, aadana waa u jecela. Ma jecli gabar Soomaaliyeed dhan in la ceebaysto, laakiin kartidaan rabaa iyo geesinimada ee Kuwin Qaawan, Kuwin Canab samaysay, kartidii gees oo maanta ma Kuwin Qaawan aan daldalay hogay baa warma ay qabataan. Ma Kuwin Canab baan dhahay mase Kuwin Qaawan? Maxaan dhahay? Soo qora. Kuwin Canab baan dhahay mase Kuwin Qaawan? Maxaan dhahay? War anugu howraarsame iyo wagardhacna waa isku qalday. Maxaan dhahay maanta dhan? Waxaan soo qor oqaayo Kuwin Qaawan uma wadin, uma wadin. Yaahu yaahu, Kuwin Qaawan waxaad iidaa ganacsi u samaysatay. Naagta xal dhehaysa 20 dhowr dollar aan sameeyo kune. Kuwin Canab aan ka wado, Kuwin Canab. Kuwin Qaawan anaaba waxaad arkay 90 geedo bismillah isbareed iga tagna taas. Kuwin Canab aan khalad yar ka dhacay oo ugu tala gashay iida, waana aragtay justice u enjoy garaynaysa ay gabar geesiyada u tahay, karti u leedahay, because dameer inuu yahay ogtahay ninka Soomaaliga u naxaynin, inuu unaxaynin ogtahay.
Marka Queen Canab camalaa rabaa inaad noqotid, Queen Qaawan camal ma rabi inaad noqoto. I don't want inaad noqoto Queen Qaawan camal. Queen Canab camal noqo, qof qalad ka dhacay laakiin aan u joojin dadka, oo geesinimadiisa u nool, kartidiisa iyo gobonimadiisa u nool inaad noqotid aan rabaa. Ma fahantay? So marka Soomaalina ceeb waa laba maalin, qabri ceebadin lama arag. Haddii maanta iyadoo lagu niimaalka dhowr mar iska fiirfiirsanayaan, wallaahi waana kasii soconayaan. Laba mare naya adiga saan lagu yahay, na waa adiga lagu sid na balaayay qabaan. Ah, ninka waa Abgaal, Abgaalaa sheegtee, waceeslaha noqda hadduu rabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abgaalnimo iyo hiraabnimo iyo hawiinimo iyo wax lagu daynaya bini aadanimo ma jirto. Gabadha intuu ka gooy ninkaas waa in dhabajibaar laga gooyaan ku dhah. Ani dil ma qabin, laakiin waxaan qabaa xataa in noloshiis kale barkeed uu xabs ku jiro. Hadda almost 20 sano hadduu jiro, kale bar kale yuuba adduunku sii raaxaysanaybo, yuuba arkin adduun dambe oo raaxay. Ha noolaado, laakiin hoog iyo ba uu ku noolaana iyo xabsi iyo qurun. Waa nii soo qaqabana laba laba.
Yayba hadlinba dhuusada ha lagu celiyo, Ilaahay inkaan ha ku ridee.
Baayo.
Haa, maya, saruurkaas waa la sheegaya Dhulbahantaa, laakiin meelo badan kusoo arkay cawada Dhulbahanta iyadoo lagu hayo. Marka Ilaahay baa og, ma aqaano.
Dhulbahanta Xamar jooga, maya, Dhulbahanta Xamar jooga xabadkaa duumaayo, baayo.
Waa duubi karaa, bini aadam waa Ilaahay.
Maya, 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 Daarood Xamar joogo fiido kaa duumaayo, wax kale ma haysaa?
Wallahi meelahaasaa la wareejinaya Dhulbahanta waa dhowr meel
Waa lagu nabaa male. Fiiri, askari Daarooda oo Xamar joogo, xataa madaxweyne Farmaajo ma joogino, wallah awood umale inuu gabar Xamar joogto oo weliba reerahaas wax ka duuba. Ah, no way.
Alla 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 alla, Malyuun, saasaa dhihin abaay. Sootii gabadhii yareeda oo Mursada quruxda badneed dabaq laga soo tuuray inta 11 nin fuuleen, maxaa su dheh markuu Farmaajo
Nimankii ahaayeen ma ahayn Daaroode?
Abay, way ahaayeen, way ahaayeen, way ahaayeen. Mariixaanay u badnaayeen xitaa qaaraa fakadoo ilaa Nairobi tagay, waa la ogyahay abaay, Daarooday ahaayeen.
Abaa dadka inta badan waxay soo qorayaan saruur waaye dhahooya.
Haa, saasna waa maqlay, saruurkaasna waa maqlay. Wax uu yahay lama yaqaano, ma aqaan wallaahi bilah. Laakiin wallahi ani hadday xitaa hooyaday dhashay aqoontiisa ma rabo, inkaar Allah ku riday nin gabar saas u galo. Wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, calool xumo iyo maalin kasta u taagnaanayna ani mideeda kale.
Abaa Dadka dhan saruur ay soo qorayaan, ninka waa saruur. Marka dadka waxay u
Haa, waan ku dhahayba dad badan oo soo qoray maanta waa arkaan ku dhahay, Dhulbahantana waa arkaan ku dhahay. Labadaas ninna Abgaal waaya ay ku hayeena maqlaay.
War Abgaalaa sheegtay in adeerkii ha noqdo, in adeerkay adeer macaane. Waa la dhaadhicina ugu yaraan waxaa laga qarinaa adduunka waa la ciqaabaa.
Warnaay adeer waa fogya. Ina adeer May, ina adeer waa fogya abaay. Haddee hooyada ay aabaha dhaleen xitaa weligaa qof dulmi ha ugu hiilinin. Haddana dulmiga kala roona, dulmi nuucaas oo intaas la eg wallaahi, oo dunuubta waaweyn oo intaas la eg, weligaa ha ugu garbayn, sababtoo eh dembigaas ma qaadi kartid, ma fahanti? Maxaa dusha kaa saaray? Dembigiisaa lagu qaadaa la dhahaa. Ilaahay ha kasoo bixiyo, hadda waa la qabtaa maqlaaye. Insha Allah waxaan rajeynaa.
Qofaa wuxuu ii soo qoray Malyuune, malyuune, ninka waa Habargidir, gabadha ayada a dhahday ina adeernimo usoo dhaweysta. Nin maa in adeer galo, nin maa in adeer galo, in adeeray macaanto nin waa Waraabe waraaban wax ma xeeriyo baayo.
Waa arkay, haa. Haa, Ma jirto. Ma gala, ma gala, ma gala, ma gala. Ilaahay nooma jabi. War ani Habargidir iyo Abgaal midkuu doona ha ahaadee, ninkaas gabadhaasaa loo dilo.
Adduun waxaan joognaa annaga naag ninka qaba uu ka duubayo ina fiimoo kale habarta asaa ka duubaa layidhi mogdo.
Haa, asaa ka duubay. Markaasuuba wuxuu rabaaba inuu hadda dad intuu uu meel soo fadhiisto uu gabar muslin uu ka hadlo, gabar yaroo masaakiina oo la daroogay oo ayadoo meyda wax lagu sameeyey waa meyd qof Haa.
Maya, ninkaas xoogaa qabiila riixayo, wuxuu riixaa fiir, Daaroodka waa nadiif intooda badan, weliba kuwooda laandheeraha. Emotion arrintan ka noqonaya waa hubaa, because bini aadan waa xayawaan maahan. Laakiin ina fiimo Daaroodna wuxuu ka yahay futada kuwa uga yaalo iyo Daaroodka iyo saan kow dheh. Tan kale cuqdad waxaa ku jirta marka hor isku soo qaad istus Soomaali waa hadliye dheh, Daarood u hadliye dheh, waa nin laandheera dheh, waxyaa ku jirta abaay macaan see la gasha baashe.
Aad iyo aad. Marka intuu isu soo shacbixinayo dadkii uu nacam xadgudub sameynaa leedahay.
Absolute, ujeedada intuu isleeyahay hawiyo bahdila ha lagu dhaho, Daarooda u hadla ha lagu dhaho, oo balaayo luqunta laga
Bahdil meeshaas asaa bahdilan hadduu sas u hadlee dadkaa u banaynaa, dad badanaa ku sugaya. Milyan waa ku salaamaya.